Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Ardayay, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada fogaan dersiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Weli waxaan ku dhex jirnaa maadadeeni xisaabta, fasalka form 3, gaar ahaan cutubka 10aad oo aan kaga hadlaynay trigonometry. Maanta waxaan qaadanaynaa cashirkiisa saddexaad ee la yidhaahdo bearings ayaan qaadanaynaa. Inta aanan cashirkan u gudagelin, cashirkeenii hore waxaan kusoo qaadanay waxa la yidhaahdo the law of cosine ayaan soo qaadanay, inagoo soo sheegnay sharciga inuu inoo xalinayo haddii aan haysano saddex dhinac ee saddex xagal uu leeyahay, markaa la ina weydiiyo xagal, xagasha inaan si fudud ku heli karno. Sidoo kale haddii aan haysano laba dhinac iyo xagal u dhexaysaahi, markaa dhinaca kasoo horjeeda xagashaas way inoo fududahay inaan soo helno inagoo isticmaalayna xeerka ka. Marka cashirkan bearings la yidhaahday, cashirka saddexaad, markaan dhammayno waxaan rajaynaynaa qof walba oo ka mid ah ardayda inuu xisaabin karo ama uu raadin karo xagal maqan, sidoo kale inuu compass isticmaali karo si uu xagasha maqan ama position of the object uu u helo ayaan rajaynaynaa. Markaa meesha waxaa inoogu sawiran sawir ama garaaf yar. Garaafkan wuxuu inoo muujinayaa sideed jiha ayuu inoo muujinayaa. Afar waa kuwii aan naqiinay oo kala ahaa. Marka halkaa waxaan haysanaa north ayaan haysanaa halka kan. Marka waxaa inoo muuqda laba jiho iska soo horjeeda. Northkii waxaa kasoo horjeeda south. Sidoo kale waxaan dhanka kale inooga muuqda iyagana east iyo west ayaa inoo muuqda. Marka labada cirif kale waxaan arkaynaa ama cirfaha kale in aan heli doono north eastiga iyo south east, sidoo kale south west iyo north west ayay noqon doonaan iyagana. Marka sida sawirka inooga muuqan, haddii aan bal qoraalka u nimaano, qoraalkan waxaa inoogu xusan: "The figure below shows an eight point compass in which the direction is." Marka compass ayuu inoo muujinayaa sawirka hoos inoogu xusan. Directionska uu inoo sheegayana waa northkii iyo southkii iyo eastigii iyo westigii. Denote north, south, east and west respectively, sidaa marka ay u kala horeeyaan. When stating the position of an object, marka aan rabno markaa inaan state garayno halka uu walaxa ay taalo, with reference to another object, iyadoo loo eegayo walax kale, we may use, waxaan isticmaalaynaa marka, or we may have used, waxaan isticmaalaynaa the statement like, orah sida waxaan isticmaalaynaa "The mountain lays to the north east of this lake" ayaan isticmaalaynaa. Waxaan kaloo isticmaali karnaa ama dhihi karnaa "An object lays to the east of B" na waa dhihi karnaa. Marka aan rabno inaan shay tilmaamno inagoo shay kale u eegayna booska uu yaalo, marka sidaasaan dhahaynaa: shaygan wuxuu dhanka bari ka jiraa shayga kan, ama jihada waxaan dhihi karnaa walaxdan waxay waqooyi ka jirtaa ama waqooyi ka xiga sida kaa ayaan dhahaynaa. Marka another way of describing the position of an object, qaab kale oo aan u sheegi karno booska uu yaalo ama walaxi ay taalo, is to use bearings. Waa inaan isticmaalnaa xaglahan la yidhaahdo bearings. Waa hab kale ee aan u isticmaali karno ama u sheegi karno marka booska uu yaalo ama walaxi booska ay taalo. A bearing is an angle. Marka bearingka waa xagal, indicating direction measured clockwise, xagashaasoo inoo muujinaysa jiho cabirkeedu ama loo cabiray habka wareega saacadda loo cabiray, from the north, lagana soo cabiray dhanka waqooyi. Marka mar walba waxaa laga soo cabiri doonaa xagashan bearing la yidhaahdo dhanka waqooyi ayaa laga soo cabiraa. A bearing relates the direction of an object. Marka bearingka wuxuu la xiriiraa jihada walaxda, with reference to another, marka loo eego walax kale. Thus the two earlier statement, labadii oraah ee hore aan soo qaadanay, stated as, waxaan u oran karnaa sida tan: "The mountain lays on the bearing of 0 point or 04 ama 45 degree from the lake, from this lake." Sabab waa dhihi oran karnaa. Waxaan kaloo oran karnaa "An object has a bearing of 90 degrees from B." Iyadana waa dhihi karnaa. Know that We use, marka halka kan markaad si fiican u eegto, waxaad arkaysaa inaan badanaa isticmaalayno three digit number marka aan xagasha sheegayno, saddex god inaan isticmaalayno. When stating the bearing, marka aan rabno xagasha jihaysan, marka aan rabno inaan sheegno ama jihada ah, inaan isticmaalayno saddex god. Marka 45 keli meeshaan dhahaynay, zero ayaan ka hormarinaynaa. Haddii xagasha ay 100 iyo wax ka badan tahayna uma baahna markaa, balse haddii laba god xagasha ay tahay waa inaan sidaa u isticmaalnaa. Haddii hal god tahay sidoo kale waa inaan two zero iska hormarinaa. In general, marka si guud definitionka kanaan qaadanaynaa: a bearing is an angle indicating direction measured clockwise. Marka bearingka wuxuu noqonaa waa xagal u taagan jiha cabirkeeda, jihadaasoo mar walba laga soo cabiraya dhanka waqooyi. The bearing must be stated as three digit number. Bearingka mar walba waa inay ka koobnaataa saddex god. Marka mar walba zero ayaan raacinaynaa. Marka halkan waxaa inoogu xusan figure. Waxaa la yidhi write down, waxaad qortaa marka the bearing of A from O. Marka O had iyo jeer waa originalka waaye ama meesha barta originalka la yidhaahdo waaye. Dabcan hadda annaga north maadaama laga imaanayo, kan ayaa northkan ayaa wuxuu inoo noqon doonaa originalkeena. Always asaan qaadanaynaa, isagaasaa wuxuu inoo yahay originalkeena. O markii la yidhahdo marka isagaa weliba qaybta kore ayaan mar walba kasoo kicitamaynaa. Marka qaybtaas kore ayaan mar walba cabirkeena kasoo qaadanaynaa. Marka from the north O to A. Marka waxaa laynaga rabaa bearingka A from O ayadoo laga soo kacayo ayaa laynaga rabaa. Marka aan rabno marka bearingka inaan sameyno, waxaan kasoo kacaynaa halka ka ee ah dabcan zero ilaa aan ka nimaano maxay? Ilaa aan ka nimaano A. Marka bearingkaas haddii aad fiiriso, dabcan adoo aadan shaqo badan gelin aad arki kartaa inuu yahay 50 degree inuu yahay. Marka bearingka from A of A from zero wuxuu inoo noqon doonaa 50 degrees. Marka bearing had iyo jeer saddex god ayaa lagu muujiyaa ama loo sheegaa. Sidaa darteed halkaas ayaan god ka marinaynaa. Marka godka halkaas ayaan ka marinaynaa. Marka qaybta taa ma dhib badna, sidaas ayay noqonaysaa. Marka labaad waxaa layga rabaa bearing of B from O ayaa layga rabaa. Waxaa layga rabaa anoo O kasoo kacaya bearingka ay yeelanayso B ayaa layga rabaa. Marka waa inaan kasoo kacaa O oo ah northka ilaa aan B ka imaado. Marka intaas ayaa layga rabaa. Marka waxaan maskaxda ku haysanayaa, dabcan haddii xagashaan aan dhammaystirno, waxay inoo noqon doontaa straight angle ayay inoo noqon doontaa oo dabcan had iyo jeer ah 180. Marka waxaa ka dhiman hadda 180-ka, 40-kaana ka dhiman. Haddii aan rabno xagashaa kore inaan soo helno oo ah B from O, haddii aan rabno inaan soo helno, waxaan ku helaynaa 180 oo inta ka dhiman straight angle-ka ah ayaan waxaan ka jaraynaa 40-kan. Waxaa inoo soo baxaya bearingkii ayaa inoo soo baxay. Marka waxaan leenahay 180 minus 40 degrees. Halkaa waxaa inooga soo baxaya 140 degrees. Marka 140 degree ayuu ii noqon doonaa bearingka B from O. Marka aan idhaahdo sidaas ayaa iisoo bixi doonta. Waxaa kaloo ii xiga oo laga rabaa the bearing of C from O ayaa laga rabaa isagana qaybtata. Marka waxaan kasoo kicitamayaa zero ilaa aan ka imaado where is C, ilaa aan ka imaado. Marka halkaas marka ayaa laga rabaa. Mar walba bearingka waxaa laga soo cabirayaa dhanka northka ayaa laga soo cabiraya. Marka waxaa ii soo baxaysa halka kan pointiga haddii aan kasoo bilaabo ilaa aan ka imaado halka waa straight angle, waa 180. 180-ka maanta waxaa raacday 30 ayaa raacday, sida sawirka uu inoo muujinayo. Marka waxaan leenahay bearing from C of C from O wuxuu noqon doonaa 180 plus 30 degrees, which is 20 or 210 degrees. Marka wuxuu noqon doonaa boqol iyo halkaa waxaa iisoo baxaya ama 210 degree ayaa iisoo baxaya. Qaybta ugu dambeysa waxaa laga rabaa bearingka laga soo bilaabo O oo mataqaana halkaa ah ilaa iyo D ayaa laga rabaa. Marka dabcan haddii aan wareegan dhammaystirno waa 360 ayuu ku dhamaystirmaa. Marka 360 hadda waxaan ka reebeynaa oo ka dhiman 20-ga ayaa ka dhiman. Marka Bearing of D from O wuxuu ii noqon doonaa 360 laga jaray 20. Marka halkaa waxaa ii soo baxaya bearingka inuu leeyahay 340. Marka bearingka sidaa uma sii adka, marka sidaas ayaan uga gudbi karnaa tusaalaha kan. Exampleka kan wuxuu ina leeyahay find the bearing of O from A, bearing of O from B, bearing of O from C, bearing of O from D. Marka mid walba bearingkaas ayaa laga rabaa. Marka aan bearingka sameynayo, marka waa ii fududahayo, from ka midka lay dhahay ayaan waxaan ka diyaarsanaa ama diyaarsanaa xariiq isagana north u noqotaa. Marka aan rabno O from A, waxaan diyaarsanaynaa xariiq north u noqonaysa ayaan diyaarinaynaa, O ayaan diyaarinaynaa marka A north u noqonaysa. Sidaa darteed O dabcan mar walba waa inoo samaysan tahay, midka kan ayaa O u taagan. Marka midkii la inoo diro isagaan ka diyaarsanaynaa oo keliya. Sidaa darteed halkan waxaa ii samaysan marka laba xariijin oo parallel ah. Midka kanna wuxuu u muuqanayaa transversalkooda ayuu u muuqanayaa. Sidaa darteed xagasha tan ee halkan ka muuqata oo 65-ta ah iyo xagasha halkan dhici doonta waxay noqon doonaan alternate angles, ayadana 65 ayay noqon doontaa xagasha taa. Marka alternate angleskana had iyo jeer way isla egyihiin. Marka sidaa darteed marka aan rabo bearingka from A, marka aan rabo to O, marka aan rabo wuxuu ii noqon doonaa intaan waxay noqonaya 180, markaa 65 aan raacayso. Sidaa darteed waxay ii noqon doontaa 180 degrees oo lagu daray 65 degree. Marka halkaa waxaa ii soo bixi doona 245 ayuu qaybtaa noqon doonaa. Marka halkaa waxaan soo helay bearing O of O from A ayaa halkaas ayaan kusoo helnay. Marka qaybta tan waan iska masixi karnaa si aan qeybaha kale bal usoo helno. Marka qayb walba sidaas waa samayn karnaa. Marka qaybta xigta waxa waaye bearing of O from B. Marka B aan marka kan ka dul samaynaynaa northkeeda. Marka haddii aan ka dul samayno B northkeeda, sidaas ayay ila muuqan doontaa iyana. Marka qaabka ayay u muuqan doontaa north of B. Marka Owna mar walba waa ka kan noo taagan. Sidaa darteed marka aan rabno inaan soo helno, waxaan fahmaynaa labadan sidekan iyo kan waxay mar walba yihiin mataqaanaa laba side oo parallel ah. Kanna wuxuu noqon doonaa transversalkooda ayuu noqon doonaa. Haddii aan haysto xagasha tan ee 50-ka ah, waxaan dareemi karnaa xagasha tan inay la ekaan doonto, iyana ay noqon doonto 54 degree inay noqon doonto ayaan arkaynaa halkaas. 54 degree ayana inay noqon doonto. Marka waxaa inoo fudud hadda bearingka inaan soo helno oo aan idhaaho halkaa kasoo kicitam from B ilaa halkaas ayaa la inaga rabaa. Marka si aan bearingka usoo helno, dabcan intaan haddii aan soo aragno waa 180. Waxaan u geysanaynaa dabcan 180, ama si kale aan iraahdo roundiga dhan ayaa wuxuu yahay 360. Marka intaanaan ka reebeynaa oo ah 54. Marka waxaa iisoo baxaya marka 306 qiimo ah ayaa iisoo baxaya isagana. Marka bearingkaas isagana sidaa ayaan kaga gudbi karnaa. Marka qaybta xigtaahi waxaa la iga rabaa iyana bearing of O from C ayaa laiga rabaa. Marka C ayaan marka kan isagana ka diyaarinaynaa, xariiq dheer oo dul marta C ayaan diyaarinaynaa. Marka okay, xariiqdaas ayaan diyaarsanaynaa. 306 waa midii hore. Marka xariiqdaas ayaan diyaarsanaynaa. Okay, marka kan mar walba isaga O ayuu inoo matelayaa, waa haysanaa mar walba waa inoo O. Marka kanna wuxuu inoo noqon doonaa midka hadda aan samaynay oo C ah. Labadaas haddii aan fiirino, waa labo xariijin oo parallel isku ah. Waxa la iga rabana waa xagasha taa. Xagasha taa ayaa laga rabaa oo ah C O from C ayaa laga rabaa. Marka sidaa darteed from haddii lagu yihahdo, mar walba xagasha meesha fromka ah ayay kasoo bilaaban doontaa ama ay kasoo kici doontaa. Sidaa darteed marka aad fiiriso labada, markaad fiiriso parallel, waxaa mar walba transversal u ah midka kan ayaa transversal u ah. Sidaa darteed xagasha tan ee 43-da ah Waxaa alternate la ah xagal halkan ku taalo, iyadana noqonaysa 43. Marka bearingka from C wuxuu noqon doonaa 43 ayuu noqon doonaa. Isaga wax hool ah oo sidaa usii badan nagama gelayso, sidaas ayaana ku helaynaa markaa. Okay, halkaa marka aan rabno inaan bearingkan qorno, saddex god ayaa la inaga rabaa. Waxaan ku darsanaynaa godka iska zeroga ah ayaan ku darsanaynaa. Marka qaybta ugu dambeysa waxaa laga rabaa bearing of O from D ayaa laga rabaa. Marka bearing of O from D, marka from D marka la yidhaahdo, D ayaan waxaan ka sameynaynaa isagana sida caadiga ahayd xariiq ayaan ka sameynaynaa oo northkeeda ah. Marka bearingka ayaan halkaas kasoo helaynaa. Sidaa darteed waxaan aragnaa xariiqda tan ee O-geena u taagan northkeeni asalka ah iyo xariiqdan waxay noqonayaan laba xariiq oo parallel ah. Marka kanna wuxuu noqon doonaa transversal ayuu noqon doonaa ama xagalgooyahooda ayuu noqon doonaa. Sidaa darteed mar walba xagasha halkan ka muuqata oo 33da ah iyo waxaa isla ekaan doona xagal halkan iyadana dhici doonto noqonaysa 32 degree. Xagashaas isla ekaanana sababtan waxay tahay waa alternate angles. Marka waxaa laga rabaa D from, waxaa laga rabaa D ayaa laga rabaa marka, ama O from D ayaa laga rabaa. Sidaa darteed xagasha laga raba waa xagasha kore. Marka waxaan leeyahay xagashan waxay ku dhamaystirantaa, haddii aan wareega kan dhamaystirno, waxay noqon doontaa 180. Marka 180 waxaan ka dhimaynaa 32da ayaan ka dhimaynaa halkaa. Marka waxay ii noqon doontaa 180 laga jaray 32 ayay ii noqon doontaa. Marka waxaa iisoo bixi doona 148. Marka qaybta taa waxaan uga bixi karnaa exampleka kan ee ah 10.6 ayaan uga bixi karnaa. Marka haddii aan horey usii socono, halka kan waxaa inoogu xusan example kale. Examplekan isna waa 10.7. Wuxuu ina leeyahay the points B, Q and R are on the level ground. Marka waa qeyb dhulka la siman. Marka the bearing of R from O is 70. Marka halka bearingka ka muuqda wuxuu noqon doonaa from Q, marka wuxuu noqon doonaa 70, waana inoo muuqdaa, waa ka kan. Marka waa bearingkaas, isaga waa 70. Marka given that, waxaa kaloo la ina siiyey, la inoo sheegay dhinaca la yiraahdo BQ wuxuu la mid yahay R, marka ama RB ayuu la mid yahay. Marka dhinacan iyo dhinacan, labadaa dhinacna inay isla eg yihiin ayaa la inoo sheegay. Find the bearing. Marka waxaa soo heshaa bearing of R from B, labada soo hel. Waxaa kaloo soo heshaa bearing of B from R. Marka labadaa qeybood bearingkooda laga rabaa. Si aan u xisaabin kara marka xaglahan ayaan bal gudagalaynaa. Marka waxaan ogaanaynaa xagasha tan ee halkaa ka muuqata iyo xagasha tan ee la ina siiyey 70ka way isla ekaanayaan, sababtoo ah waxay noqonayaan base angle of a triangle. Marka tanna waxay noqon doontaa 70. Sidaa darteed xagasha iga dhiman ee xagasha kore ah iyada waan heli karaa haddii aan haysto. Marka sum of angles of triangle waxay noqonayaan 180. 180 aan labadan 70 ka jari doonaa si xagashaas aan usoo helo. Marka waxaan leeyahay 180 laga jaray 70 laga jaray another 70. Marka waxaa ii soo baxaya 40 halkaa. Marka waxay ii noqon doontaa 40. Xagashaan iyadana waxay noqon doontaa 40 degree. Marka hadda bearingkii la iga rabay ama labadii bearing labadaba waan xisaabin karnaa. Marka halkaas ayaan iyadana waxaan samaysanaynaa north of R ayaan samaysanaynaa. Marka dabcan haddee intaa waa inoo diyaarsan yihiin. Haddii aan intaas haysano, qaybta koowaad waxaa laiga rabaa B from B ayaa laiga rabaa. Marka from B markaan xisaabinayo, micnaheedu waxa waaye intaan ayaa laiga rabaa, xagashaas ayaa laiga rabaa. Marka from B haddii lagu yirahdo, xagasha qaybta ayaa kasoo kacay. Marka xagashaas waxay noqon doontaa qaybtan oo dhammaystiran. Intaan 40ka markaan ka reebno, intaan macalaa 40keeda waxay isku noqon doontaa 180. Sidaa darteed 180 waxaan ka dhimaynaa 40kan aan ka reebaynaa. Marka bearingka R, bearing of R from B wuxuu ii noqon doonaa sida tan. Marka waxaan leeyahay 180 laga jaray 40. Marka waxaa ii soo baxaya 140. Marka bearingkan wuxuu ii noqon doonaa oo intaasa dabcan oo intaasa wuxuu ii noqon doonaa 140 ayuu ii noqon doonaa, waayo wareega 180 wada ah. Marka sidaas ayuu ii noqon doonaa qaybta taa. Qaybta labaad waxaa laga rabaa bearing from, okay, R ayaa laga rabaa. Marka oo isagana from R ayaa laga rabaa, micnaheeda waa bearingkaas ilaa halkaa gaaraya ayaa laga rabaa. Marka isagana waan soo heli karaayo, si fudud ayaan ku helaynaa. Okay, marka waxaan ku laabanaynaa labadii, waxaan ku laabanaynaa parallel ayaan ku laabanaynaa si aan xagashaan u xisaabino. Dabcan xagasha tan waxaan haysanaa 40, midaan inoo muuqata. Marka xagashaas waxaa alternate la ah xagasha inta halkan dhici doonta, iyana 40 ay noqon doontaa. Maxaa yeelay haddii dhinacan ama mataqaanaa dhirirka iyo dhirirka ay parallel yihiin, marka labada xaglood waa inay isla mid noqdaan. Sidaa darteed marka bearingka laga rabaahi waa bearing of B from R ayaa laga rabaa. Marka waxaan leeyahay bearing of B from R wuxuu ila mid noqon doonaa sida tan. Wareegoo dhammaystiran waa 63. Marka waxaan ka reebi doonaa 40-ka kan ayaan ka reebi doonaa. Marka waxaa ii soo baxaya 23. Marka that bearingna wuxuu noqon doonaa 320 ayuu isna noqon doonaa as a value. Marka haddii aan sii gudubno, waxaa halkan ku haysanaa example. Waxaana filayaa inuu noqon doono exampleka ugu dambeeya. Exampleka kan wuxuu ina leeyahay a search party boat travels 20 kilometer from its base. Marka doon ayaa dhaqaaqday, basekeedayna ka dhaqaaqday on a bearing of 40 degrees. Marka bearingkaas ay ka dhaqaaqdayna 40 degree ayuu toward B u dhaqaaqa. Marka and then 50 kilometer on a bearing of, marka 50 ayuu haddana dib usii dhaqaaqay. Bearingka wuxuu ahaa ama jihadana waxay ahayd xagal 30 degree ah towards a ship rig. Halkaa ship rig ayuu usii dhaqaaqay. Marka su-aalahan ayaa la inaga weydiiyey. Marka su-aashkooda waxa waaye: how far is the ship rig the base? Marka intuu u jiraa ama u jirsanayaa ship rigga baseka, intuu u jirsanaya distanceigaas ayaa laga rabaa. Su-aasha labaad waxay tahay, okay, what is the bearing of ship rig from the base? Marka isagana waa su-aasha labaad. Waxaa laga rabaa bearingka baseka iyo mataqaanaa from the base ayaa laga rabaa bearingka ah. Qaybta saddexaad waxaa laga rabaa calculate the area of triangle ABC. Saddex xagalka ABC la yiraahdo waxaa laga rabaa areadiisa oo dhan ayaa laga rabaa. Okay, marka graafkiisa waa ka kan. Marka graafkan haddii aan haysano, waxaa inoo fudud inaan solve garayno su-aal kasta oo la ina weydiiyey oo la inoo diray. Sidaa darteed waxaan haysanaa sideka kan ee ah AB waan haysanaayo, waa given sida muuqata. Sideka waan haysanaa. Waxaa kaloo given ah sideka ah BC, isna waa given. Marka waxaan u baahanahay xagasha tan halkaa ah ama angle B ayaan u baahanahay inaan soo ogaado ama soo helo. Marka xagashaa si aan usoo helo, waxaan u baahanahay halka kan inaan ka fakaro mataqaanaa northkan halkaa inoogu sawiran ama northkan iyo northkan. Labadaa waa laba dhinac oo parallel ah. Marka haddii ay parallel yihiin, waxaa ka dhalanaysa xaglaha talantaaliga ah inay isla ekaadaan. Sidaa darteed xagashan 40-ka ah waxaa la eg xagasha tan halkan ka muuqata, iyana waxay noqon doontaa halka ka xagal 40-a ayay noqon doontaa. Marka halkaas waxaan ku haysanaa xagal 40 ah. Sidoo kale waxaan naqaanaa ilaa iyo halkaa laga tago xagashaa 90 weeyaan. Marka sidaa darteed haddii aan 90 40 ka haysano, inta noo dhiman waan ogaan karnaa. Waxay noqonaysaa iyana 50 degree ayay noqonaysaa. Marka 50 degree ayaan halka ka iyana ka helaynaa markaas. Okay, marka hadda waxaan haysanaa xagal ah 50, mid kaloo ah sida meesha inooga muuqata 40 oo xagal dibadeed ah oo aan soo helnay. Saddex labada xagal ayaa inoo muuqda. Marka waxaa inoo dhinaanaysa xagal yar ee 50-ka ka koreysa si aan u helno guud ahaan xagasha B. Marka xagasha taa ayaan xisaabinaynaa. Iyadana waxaan ku xisaabinaynaa ship rigga. Waxaa la ii sheegay from B to the ship in mataqaanaa ay tahay bearinga uu yahay 300. Marka 300 waxaan ka jarayaa 270. Marka markaan 300 ka gooyo laba boqol iyo 70 markaan ka gooyo, oo dabcan saddex waaxood isugu jirta, marka waxaa halkaa iiga soo baxaya ama ii dhalanaysa xagal 30 ah ayaa ii dhalanaysa. Sidaa darteed xagasha tan ee korkan ka muuqanaysa iyana waxay u muuqanaya inay tahay 30 degree. Marka xagasha B hadda waan fahmi karnaa, waan ogaan karnaa, waa 30 lagu daray 50, taasoo la micnaa 80. Sidaa darteed si fudud halka kan waxaan u dhihi karaa, haddiiba xaglaha aan ogaaday, labadaa xagal isku darkooda oo xagashaas oo dhan ah waxay noqon doontaa 80 degree ayay noqon doontaa. Haddii aan xagasha haysta, marka waxaa ii fudud inaan heli karo sideka kan. Wuu ii fudud yahay, sababtoo ah waxaan haystaa laba dhinac ee xagasha u dhexaysa. Waxaana isticmaali karaa sharcigii ahaa cos ayaan isticmaali karaa. Marka dhinacan ship rigga intuu u jirsaday ah AC ayaan u bixinaynaayo oo la iskuweeray ayaa wuxuu la mid yahay, okay, dhinaca BC, ama aan idhaahdee AB oo la iskuweeray oo lagu daray BC oo iyana la iskuweeray oo laga jaray laba lagu dhuftay, okay, AC, AB aan idhaahdee, oo lagu sii dhuftay CB, okay, ama BC, okay, oo lagu sii dhuftay cos of their included angle, which is 80. Marka intaas ayaan samaynaynaa. Okay, marka dhinacan waxaan haysanaa isaga 20 sida inoo muuqata. 20-ka ayaan laba jibaaraynaa, waxaan u geynaynaa kan kale oo isna aan haysano 50. Marka 50-ka ayaan laba jibaaraynaa. Marka waxaan leenahay laga jaray two times 20 times 50, okay, times cos of 80. Intaas ayaan samaysanaynaa. Marka waxaa inoo soo baxaya, marka intaas aan samayno oo aan isku dhudhufano, AC squared inay la mid noqonayso ayaa inoo soo bixi doonta qiimaha kan. Okay, marka waxaa inoo soo baxaya 2557.2 ayaa inoo soo baxaya. Marka ka waxaana isticmaalnaa labada dhinacba inaan square root ka saarno. Marka haddii aan labada dhinac square root ka saarno, AC ayaa halka kan iiga soo haraysa. Qiimahana square root aan ka saaraynaa si aan usoo helno markaa dhirirka AC. Markaa AC markaa si fudud ayaan u heli karnaa. Haddii aan square rootka calculatorka gelinana, waxaa inoo soo baxaya 50. Marka 50.5 kilomitr ayuu ii noqon doonaa midka ka dhirirkiisa. Intaa ayuu ii noqon doonaa marka oo kilomitr. Intaas ayay baseka iyo ship rigga isku jiraan ayaan leenahay. Marka haddii aan ku laabano su-aasha qeybteedii kale la iweydiiyey, waxay ahayd "What is the bearing of ship rig from the base?" Su-aasha ayaa la iweydiiyey. Marka su-aasha qeybtaas ama B ayaan iyana u gudbaynaa xalkeeda si aan u xal. Okay, marka halka kan markii aan joogno, su-aasha qeybteeda labaad, waxaan isku dayaynaa inaan soo helno xagasha A oo dhan ayaan isku dayaynaa marka hore. Kadibna inta tan ayaan heli karnaa markaan A soo helno kadib. Kadibna waxaan heli karnaa marka bearingka waan heli karnaa from the base waan heli karnaa. Si aan u samayn karno marka xagasha A, waxaan isticmaalaynaa sine law ayaan isticmaalaynaa. Sine law, marka aad rabto xagal lagu diray, matalan xagashan hadda A ayay inoo tahay, sin of that angle, sin A aan ku magacaawno, oo loo qeybshiyey dhinaca kasoo horjeeda oo dabcan hadda inoo muuqda oo ah 50, ayaa waxaan la ekeysiinaynaa sin of mataqaanaa 80, okay, iyo dhinaca kasoo horjeeda oo ah dhinacii aan soo helnay 50.5 ayaan la ekeysiinaynaa kilometers. Marka square waxaan samaynaynaa marka inaan si isweedaara isugu dhufano, ama si kale haddii inaan idhaaho, 50-ka unaan dhinaca ku dhufano. Marka sin of A waxay iila mid noqon doontaa marka 50 times sin 80 divide by 50.5. Saasay ii noqon doontaa. Marka sin of A waxay iila mid noqon doontaa qiimaha soo socda ayay noqonaya. Marka intaa marka aan sameeyo, waxaa ii soo okay, marka waxaa ii soo baxaya sin of A inuu la mid yahay 0.97506 ayaa ii soo baxaya. Marka sixka waxaa ka five uu ahaa, fiveka marka waxaa ka dambeysay seven, hal ayaan kasoo buuxsanay. Marka haddii aan rabno xagashan A inaan soo helno, waxay inoola mid noqon doontaa Angle A wuxuu inoola mid noqon doonaa sin inverse of the value 0.97506 ayuu noqon doonaa. Marka xagashan A oo wada dhan waxay noqon doontaa ama qiimaheeda uu la ekaan doonaa, okay, 77.1 degree ayuu noqon doonaa. Marka xagashaas A oo dhan ayaa waxay la mid tahay 70, okay, xagashan A oo dhan ayaa waxaa ah 77.1 degree weeyaane. Marka waa heli karnaa inta tan oo qura, intaas waa heli karnaa. Marka maxaan ku helaynaa? 40na waxaan ka jaraynaa 77. For example, intaa yar haddii aan u qaadano a small, haddaan u qaadano a small, waxay la mid noqon doontaa marka 77.1 ayaa waxaan ka jaraynaa 40kii. Marka waxaa iisoo bixi doona angleka a smallka ah ee halkan ah qiimihiisa inuu la ekaan doono 37.1 ayuu ii noqon doonaa. Waa xagasha halka kan ka muuqanaysa oo a small aan u qaadanay, waxay noqonaysaa 37.1 degree ayay ii noqon doontaa xagasha. Marka xagashaas haddii aan soo helay, hadda waxaa ii fudud inaan heli karo markaa ship rigga bearingkiisa from the base inaan heli karo ayaa ii fudud. Marka baseka halkaa ayaan kasoo kicitamaynaa. Okay, marka wuxuu noqon doonaa bearingka waxaan ka bilaabaynaa north of the base ilaa iyo halkaas ayay noqon doontaa. Marka xagashaa yarna waan haysanaayo, kor ayay inooga muuqataa. Sidaa darteed bearingkaas wuxuu la mid noqon doonaa from the base, the bearing of ship rig from the base equal ayaan leenahay halka ka. Marka wuxuu ila mid noqon doonaa, dabcan wareega kan oo dhammaystiran wuxuu noqon lahaa 360. Marka waxaan leenahay 360 ayaan waxaan ka jaraynaa intaan oo iga dhiman oo ah 37.1. Marka waxaa ii noqon doontaa ama qiimaha uu ila ekaan doonaa 322.9. Marka bearingkaas wuxuu ii noqon doonaa 322.9 ayuu ii noqon doonaa. Marka su-aasha qeybta ugu dambeysa ayaan u gudbaynaa. Qeybta ugu dambeysa waxaa la iga rabaa areada. Areada marka iyada sidaa uma sii dhib badna, waa inoo fududahay. Marka waxaana isticmaalaynaa cos ayaan u isticmaalaynaa. Basekii waan haysanaa dabcan. Waxaan kaloo heli karnaa laba side iyo xagal udhexaysaan heli karnaa. Haddii intaa la heli karo, marka way inoo fududahay areada inaan xisaabino. Okay, marka waxaan leenahay area of triangle ABC equals to, marka areadeena waxay noqon doontaa half of AB, waa sidedkii la isiiyey, times BC, okay, times the sine of included angle, which is 80, xagashii aan hore usoo heli waaye. Marka waxay noqon doontaa half AB waxaan haystaa iyada 20, okay, BC na waxaan haystaa 50. Marka waxaan kusii dhufanayaa sin of 80 ayaan ku dhufanayaa. Marka way ii fududahay inaan qiimihii soo helo. Marka areada waxay ii noqon doontaa intaan markaa isku dhufto. Marka intaa isku dhufto waxaa ii soo baxaya 492 kilometer square ayaan areada leenahay iyadana. Marka exampleka ka isagana halkaas ayaan ku gabagabaynay. Marka inta aan ka gudbin cashirkeena ama aan ismaac salaameynin, waxaan rajaynayaa in qaybtan laga soo shaqeeyo exerciseka kan. Marka waxaan leenahay dersigan dersiga ka xiga inta aan ka gaadayno, sidaa iyo ammaanaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wadankiina wax u barta oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.